Halkan waxaan iskugu nimid maanta, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, in aan ka dirno halkan baaq nabadeed dadka walaalaha oo wakhtiga adag oo abaarta ah ay wax kala gaareen deegaanka Waradhuumale iyo deegaanka degmada Jawiil. Ayaan rabnaa wixii ka dhacay inaanan aynan intaas ayna dhaafin. Dadka waxgaradka iyo dadka culummadana waxaan rabnaa inay ku baxaan. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda qaranka waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida deegaanka Waradhuumale aad u nabadaydeen, colalkii is horyiilin aad u kala qaadeen. Deegaanka degmada Jawiil na waxaan leenahay ciidanka booliska Hirshabeelle iyo ciidanka nabad sugidda qaranka waxaan leenahay adinkana waajib fiican aad qaadateen, waa idiga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka waxaan leenahay ha lala shaqeeyo ciidamada amniga, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Wakhti xun waaye, xaalad abaareedaa la joogaa, wakhti dhiiggiinna isku bannaysataan mar kastaba ma bannaano. Meeshaas baaqa nabadeedaan u diraynaa. Waxaan rabnaa xaaladda abaarahana dowladda Hirshabeellena guddiga u soo saartay, annagana waa garab taagannahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Ayadana waxaan leenahay dadka ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaan leenahay dadkiina u gurmada, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan. Waxaan leenahay u gurmada dadkiina, wakhtigii ugu xumaayaa lagu jiraa. Ilaahaygu weynaa subxaana watacaala. Dadka deegaankana waxaan leenahay war markii xaaladdu xumaato waa tii la roob dooni jiray, waa tii Alla la baryi jiray, waa tii la isku soo bixi jiray. Ha la isku soo baxo, Ilaahay ha la baryo, ha la roob doono. Dadkaas walaalahaana waxaan leenahay bishii Rabadaan oo barakaysan oo bishii Ramadaanka bilaabanayso, mar kasta cibaadada Ilaahay furan tahay, haddana bishan waa bil bilaha ka gaara. Walaalayaalow, dembi gaarahay leedahay inaad dhiiggiinna banaysataan, inaad wax isgaarsiistaan. Wixii dhacay waa dhaceen, wax ka dambeeya inayna dhicin. Ciidamada nabadgelyadana aan la shaqaystaan aan idiga codsanaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.